Sidoo kale waxaa noo keentay, anaga waxaa kuu dirna fuul yaanyo bisaa keentay oo karsan, bilac bilaashaa dhihi karaa. Qaladka saddexaad aa samaysay waxay ahayd ceeshka ukun maad u isticmaalin, sax?
Waaw, hooyo, maanta waad shidan tahay.
Mahadsanid, wiilkaygii.
Hooyadaas siyaasad ayaa madax martay. Maalin kastaba haween iyo waxaan loo joogin ayaa waqtigeeda ku bixisaa.
Ma bilowday? Araadi taada hadday ahaan lahayd, jiko leenba ku dhammaysan lahaa noloshayda.
Hooyo, dagaalka naga daaya, aniga adiga ayaan ku taageersanahay.
Mahadsanid, wiilkaygii.
Oo ma taageersan yaa yiri aniga? Laakiin waxaa isleeyahay dadkayga ma dooranayiin haddii oo yacni islaanta xildhibaan ii noqoto, xaa ku diida?
Orodayga maanta waa is xoreeyaday oo ma taageerahaygaad ku soo biirtay?
Aabba wuxuu aaminsan yahay ganacsiga, laakiin siyaasadda ookiyaalo kale ayuu ku fiiriyaa.
War saas ma aha. Odayaasha xaafaddu uu ka baqayaa inay yidhaahdaan islaantaa u talisa.
Oo haddaa xildhibaan noqoto maanaa ii taliyay, xaa kaa qaldan?
Aabba iyo hooyo, xaaladdu waa bariga dhexe, ma dejinaysaan mise waa iska dhuntaa?
Wiilkayga, ii kaadi. Waxaan rabaa in wax yar la iiga jawaabo.
Haye hooyo.
Wiilkaygiiow.
Haa hooyo.
Waxaan rabaa aabbaha inuu iiga jawaabo hal mid.
Haye.
Anigu miyaanan ahayn muwaadin xaq u leh in la doorto, waxna uu doorto, uu codeeyo loona codeeyo?
Maxaa diidaya, hooyo? Dumarka ayaa kaga firfircoon ragga. Marka laga hadlayo bulsho u adeegidda, dumarka ayaa 100% uga horeeyo dhanka ragga.
Mahadsanid, wiilkaygiiow.
Haa, waa sax. Aamina, muwaadinaad tahay, xaq waxaa u leedahay in lagu doorto waxna dooratid. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ama dooda, yaa ku dooranaya?
Hooyo, haddii fursad lagu siiyo laguna dhaho intaan oo qof u khudbeeyay, maxaa u sheegi lahayd?
Wiilkaygiiow, ii soo qaba ramuudka inana bixiya, anaa idin tusaye. Hooyo, ma keent ramuudkii?
Hooyo macaan, waa soo waaye.
Dhib ma lahan. Bismillah, Allah ayaa mahad leh karaameeyey dumarka oona siiyey karti iyo awood dheeraad ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada, shaqada dowladnimadu ma ahan mansab sharafeed oo keliya ah ee waa shaqo loo qabanayo, weliba loogu adeegayo shacabka. Isla markaana dumar ma garanayo cid kaga habboon dumarka Soomaaliyeed inuu adeegto shacabka. Heerka dhimashada hooyada uurka leh ee Soomaaliyeed ayaa ugu sarreeya dunida, mana haystaan dumarkeennu daryeel caafimaad iyo weliba mid dhaqaale. Sidaa darteed waxay mudan yihiin matalaad si ay uga qayb qaataan go'aanada siyaasadda una helaan adeegyo caafimaad. Dhismaha qoyska kaalinta ay dumarku kaga jiraan ayay ka geli karaanta dowladnimadana. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa qoys dhisan. Waxaan ka soo baxay kaalintaydii ahayd inaan si hufan u maareeyo qoyskayga. Xilligii burburkii anigaa bakaaro waxaan ku gedi jiray caano booro iyo buskud si aan carruurteyda waxbarashadooda si joogtaa uga warqabo. Aniga ayaa maareynayay in ka badan 30 sano biilka reerka, isla markaana aniga ayaa xalinayay caqabad kasta oo ku timaada qoyska. Aniga ayaa dariska iyo qaraabada xiriirkooda hagaajiya, aniga ayaana qaaraanka bixiya. Maxaa khibrad ah oo ii dhiman si aan ugu adeego bulshada? Waxaa hubaal ah daryeelka ay dumarku u baahan yihiin waxaa fahmi kara ama u damqan kara dumar kale. Sidaa darteed waa inaad i doorataan ama aad doorataan gabar anigoo kale ah. Marka aan u imaano dastuurka, qodobka 27aad ee dastuurka ayaa si cad u qeexaya inaan mudanahay in la i doorto maadaama aan ahay dumar. In lay doorto maahan codsi iyo waxaan idinka baryayo ee waa xuquuq aan leeyahay iyo karti aan hubo dadkaygu inay u baahan yihiin si aan ugu adeego. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga yaabaa inay idinla fududaato codaynta maanta oo aysan idin saamayn ereyadayda. Waxaanse hubaa in carruurtiinnu idin weydiin doonaan mustaqbalka su'aal ah: maxaad u dooran weydeen qof nadiif ah oo karti leh? Jawaabtu way idinku adkaan doontaa haddii aad fududaysataan dalabkayga.
Waaw, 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 hooyo waa ku doortay Aamino, waa ku doortay aniga xaggayga tig xildhibaanad Aamino waa soo baxday.
Maasha Allah, maasha Allah, waa noo gabisneed yaa war ilaa waxaad ahayd yacni siyaasi rug caddaa ah oo cadkiisa goosan kara. Qofkii adiga codka ku siin waayo ama yacni ku dooran waayo waa qofan damiir lahayn waayo.
Waan xanaaqsanaayo, waxaan u maleeyey inaan ergadii hor taaganahay.
Hooyo, khudbadaasoo dhan yaa kuusoo diyaariyey?
Hooyo, wax la diyaariyey ma ahan ee waa xaqiiqada dhabta ah, waana noloshayda.
Dar aabo, dar, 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 dar.
Waa tahay daawadayaal, wararkii ayaa daawanaysaan. Muuqaalkan waa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimada, waxayna khudbad khiiro leh ka horjeedisay qoyskeeda iyadoo aan ka warqabin ayaana muuqaalkan laga duubay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada, shaqada dowladnimadu ma ahan mansab sharafeed oo keliya ah ee waa shaqo loo qabanayo, weliba loogu adeegayo shacabka, islamarkaana dumar ma garanayo cid kaga habboon dumarka Soomaaliyeed inoo adeegta shacabka. Allah, war goormaada duubtay oo adduunka dhan igelisay laana baay.
Hooyo, wallaahi khudbadaada qiimaha ay leedahay keliya dadka dhan hadday daawan lahaayeen codkooday kusii lahaayeen, soo ma arkaysid?
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabba waa fiican tahay, ama sidaan hooyadoo kale.
Maxaa ku duubaaday? Xildhibaan baa tahay.
Islaantayda xildhibaan, maxaa islaantayda xildhibaan? Aniga Hooyadaa xildhibaan, anigana xildhibaan marba ay eedada noqotay wax.
Hooyada xildhibaan waaye. Gurigana xildhibaan ka taabo.
Maasha Allah, si fiican baa u duubtay.